Ku doorsatay marka?
Somaliland waxay ku doorsatay, dee waxaa la weydiini siyaasiyiinteena la weydiini. Wax alla waxaynu ku doorsanay oo badiil aynu helay ma jirto. Hawadii waa la qaatay, lacagtiina waa la qaatay, innaguna waxba maynaan dhisan oo maynaan odhan markii dambe de aan ka daba tagno. Waxaynu all of a sudden maqalay iyada oo la leeyahay waxaanu gaadhnay go'aan dhiiri, dee waxaanu ku dhiiranay oonu go'aan ku gaadhnay inaanu gacan hawadii Soomaaliya iyo Somaliland gacanta Soomaalida ku soo celino. Waxaan u arkaa inay dastuur jebin tahay in qarannimadii aynu jebinay gacan Soomaaliyeed oo dee la wada leeyahay. 18 May 1991 baa inoogu dambeysay oo Somali Republic ay dhamaatay. Marka gacanta Soomaalida ee lagu soo celinayay aviationka, anuu maan sheekeynayo lahaa duulista Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhimatay maalintii wasiirkii duulistu wasaaraddii duulistee downtownka ku taalay. Wasaaraduhu waa inay downtownka ku yaalaan. Uu intuu iibiyey u raray madaarka ee uu madaarkii u shaqo tegey.
Waa Maxamuud Xaashi.
Adduunka oo dhan laga soo heli maayo dawlad ama qaran wasiirkeedu uu madaarka u shaqeynayo lahaa. Annagu markaanu wasiirka iyaga la soconay, afar nin ugu yaraan ama lix nin oo expertsa la socdo, dee habeenkii baanu soo qorsheynayn.
Waan gartay.
Somaliland waxaa ka imanayay wasiir aan xataa secretary wadan, iska dhaaf khabiira.
Waa markii arrimaha hawada laga hadlayay.
Arrimaha hawada laga hadlayay oo weliba dhiiran oo wax alla wixii miiska la keenay. Markaa anigu waxaan ku qiyaasi karaa waxa inagu dhacay waktigaa exactly 1960gii wixii inagu dhacay ee aynu ku wareejinay qarannimadeenii si easy ah ayaa inagu dhacday. Qarannimadeenii baynu wareejinay. Waxay kala garan waayeen siyaasiyiinteenii markaa joogtay, hawada hoose lama wareejiyo, cidna lalama yeesho. Laba tower oo wada shaqeeya meel ay adduunka kaga qoran tahay aviation bookskana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaanu ku eegaynaa arrimaha hawada iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. 35kii sane ee u dambeeyey Somaliland qaab dhismeedka ay u dhismeen hay-addaasi duulista ama wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo inta badan magacaasi uu jiray walow aanu jirin hay-adda duulista rayidka ee Somaliland marka laga yimaado waktigii madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oona wasaaradda jirin. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay ayaa waxaanu ku eegnay dayaca ka muuqda madaarada Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo shirkadaha iminka xukuumadda madaxweyne Ciro ay heshiiska la gashay ee lagu magacaabo Mehraad iyo waxyaabaha ka bedeli karta iyo tuunadii jiray. Barnaamijkaasi waxaa barnaamijka hore maanta, laakiin waxaanu ku eegaynaa arrimaha siyaasadda guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha sidii la rabay ay ugu shaqayn weyday iyo arrimo kale. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Muuse Maxamed Samriye oo aqoon durugsan leh arrimahan aan ka hadlayo, in ka badan muddo 40 sanaana ku soo jiray howlahani. Muuse, ku soo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dadka reer Somaliland ayna dhegaysan doonaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse, kolley mawduuceena iyo hordhaca sidaad maqlaysayba arrimaha duulista rayidka iyo wasaaradda duulista iyo hawada ayaynu maanta intaasaynu qaada dhigi doonaa. Laakiin ugu horeyn, Muuse Maxamed Samriye waa kuma, adoo bal aqoontaada iyo halka aad wax ku baratay iyo sidoo kale dalalkii aad ka soo shaqaysay arrimahan la xidhiidha adoo si kooban uga hadlaya.
Waad mahadsantahay Cabdishakuurow. Muuse Maxamed Samriye horta waa oday reer Somalilanda, muddo sida aad sheegtay 40 sannadood ka badan ku jiray duulista. Basically intaan shaqaynayayba waxaan ka shaqaynayay howlaha duulista. Waxaan ka bilaabay waqti aada u horeysay oo 1977 ahayd baan waxaan ka bilaabay madaarka Xamar markii Somali Republic jirtay. Waxaan halkaa ka noqday air traffic controller oo ah hagayaasha diyaaradaha hawada maraya. Marka muddo 4 sannadood ku dhow baan ka shaqeeyey. Kadib waxaan helay deeq waxbarasho oo ay ICAO Regional officeka Qaahira ku yaalla uu bixiyey. Marka waxaan tegay Qaahira, waxaan galay college la yidhaahdo Embaba Aviation Training College. 1981 bay ahayd. 1982 ayaan dhameeyey. Kadibna shaqadii waan ka tegey, waxaan tegay waddanka Sacuudi Arabia oo aan ilaa maalinkan maanta a deganahay. Sacuudi Arabia markaan tegey, haddana aviationkii un baan bilaabay, oo aviationku waa laba qaybood oo waaweyn. Qaybna waa qaybta la yidhaahdo Civil Aviation Authority oo regulatoryga ay dowladdu leedahay, oo waa qaybta ATC du ka mid ahayd. Qaybta kalena waa qaybta diyaaradaha ee airline industryga la yidhaha. Marka xagga airline industrygan markii dambe u wareegay, checking staff baan ka bilaabay, saasaan u socday, markii dambe supervisor, markii dambe waxaan u wareegay qaybta la yidhaahdo load controlka, oo ah qayb aada u xasaasi ahoo balanceka aircraft, balanceka diyaaradda miisaankeega laga takhdiid loo sameeyo, laga shaqeeyo. Halkaana waxaan ka shaqeynayay ilaa 6 sannadood iyo badh meelaha. Aduu 4 sannadood madaarka Jiddaad baan ka shaqeynayay. Markii dambe waxaa laii bedelay madaarka caasimadda ee Riyaad. 2 sannadood markaan haddana shaqadii kusii shaqeeyey, waxaan u wareegay oo ay qaadatay sharikadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Kuwait Airways ee Kuwait ay leedahay dowladda Kuwait, halkaasoo aan muddo 30 sano ku dhow ka shaqaynayay. Airport manager baan aan ka noqday, oo qoladaasu waxayna geliyeen juhdi fara badan iyo waqti fara badan, oo courses aada u qaali ah oo kharash badan ayaa lanagu tababaray. Markii management level la gaadhsiinayey, dhowr iyo 40 baanu ahayn madaarada adduunka oo dhan ka tirsan oo ka shaqeeya intaa xafiisyada ay ku leedahay sharikaddu. Marka waxaa lanoo diyaariyey inaanu noqono airport managers, oo aviation management baa lana baray. Halkaasaan 30 sannadood ku dhowaad ka shaqaynayay oo iminkana ka taqaacuday. Marka taarikh nololeedkooga oo ka koobani waa intaasaan kusoo koobaya.
Muuse, waa tahay. Waxaa jirta hay-adda duulista iyo hawada Somaliland. Intaynaanu iman wasaaradda duulista iyo hawada ayaa muddo dheer soo jirtay, walow saluug badan ay shacabka Somaliland ay ka muujiyaan, oo marka muranka hawada iyo waxyaabaha la isku qabsanayo ayay inta badan dadku ku baraarugaan, iyagoon aqoon u lahayn arrimaha hawada shacabka Somaliland badiba. Waxaa jirtoo kale hay-adda duulista iyo hawada iyaduna la yidhahda hay-adda duulista rayidka ah iyo hay-adda duulista hawada. Taa laftigeegu dhisme iyo bilow fiican may helin. Waxyaabahaasi maxaa sababay inay Somaliland weli aan cagiga ku istaagin hay-adda duulista hawada ama wasaaraddii guudba siyaasadeeda aanay weli cagaha ku istaagin?
Cabdishakuurow, waa su-aasha haddaan isku dayo weliba soo koob koobo. Horta hay-adda duulista ee rayidka ah weligeenba inagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay maynaan samaysan. Nidaam qaldan baynu wax ku bilownay. Adduunyada waxaa jira 193 waddan oo la aqoonsan yahay iyo dhowr iyo 20 waddan oo aan la aqoonsanayn. Aviationku aqoonsi kuma xidhna, political recognition kuma xidhna. Waa kolba sida aad infrastructurekaaga u dhisto iyo sida aad ula xidhiidho hay-adaha ICAO ee aad targetka loo baahan yahay aada u gaadho. Marnaba inagu maynaan dhisin hay-addii duulista, oo markii Somali Republic ay baaba'day ee uu Civil Aviation Authority-gii baaba'ay, Civil Aviation Authority-ga iyo Somali Airline ba madaxdoodu waxay ahaayeen boqolkiiba dhowr iyo 90 reer Somaliland bay ahaayeen. Waa tii dee la kala yaacay, dadkii la iskuma soo ururin, cid aqoonle lama keenin. Waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo wasaaradda duulista. Wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka ah shaqadoodu waa laba kala duwan, laakiin way wada shaqeeyaan. Innagu marnaba hay-adda duulista maynaan samaysan, wasaaradda duulistaynu samaynay. Marka laga reebo iminka dowladdii dowladdan ka horreysay oo intay wasaaraddii baabi'isay hay-adda duulista ku bedeshay, taas waa dee markaynu doonay inaan wax challenge karayno. Laakiin inagu marnaba ICAO maynaan ka dalban inaan hawadii la soo noqono. Ilaa yawmina hada 2025 waxaynu ka dalbanay ma jirto, waxaynu dhisanayna ma jirto, infrastructure aanu dhisanayna ma jirto.
Xabadii raadiyaha ay ka keentay unbaa yaalla, isna magacun bay ahayd, waayo hay-adda duulista siyaasiyiini kama shaqeeyaan. Hay-adda duulistu waa wax loogu talagalay inay national asset noqoto, hanti qaranku leeyahay oy dhisnaato boqolaal sannadood baa loogu talagalaa. Maaha wax ku xidhan dawlad markaa joogta iyo term mudaxilaad ku xidhan maaha. Hay-adda duulista saasaa loo dhisaa. Hay-adda duulistu waxay dhistaa pilots, injineero, khubaro aviation bay dhistaa, oo dad baa la soo diyaariyaa, jiil ba jiil bedelo oo socda oo aan istaagin dawlad kastoo timaada. Innaga taama maynaan dhisin. Waxaynu samaynay waxa la yidhaha wasaaradda duulista. Wasaaradda duulistu mandate-keegu wuxuu ku xidhan yahay, uu ku eg yahayba mudaxilaadka dawladda. Dawlad walba markay tagto haddana qolo kalunba zero kasoo bilowda. Xataa waxay yidhaahdaan faylalkiina way qaateen.
Waan garta.
Marka sidaa waxba kuma dhismaan. Waxaan shicibka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland ba u sheegayaa oon cod dheer ugu sheegayaa, sidaa ay u socoto waxba kuma dhismayaan. Hay-adda duulista rayidka oo la dhiso oo dad professional ah oo board le loo sameeyo. Board bay leeyihiin hay-adaha duulistu. Boardkaasi wuxuu sameeyaa takhdiid buu sameeyaa 10-ka sanadood soo socota, sidaan doonayna inu madaarkeenu u ekaado, passengerkaynu handle garaynaynaa, intaynu ka doonaynaa 15-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano, 100 sano ayaa la qorsheeyaa. Marka taasi ma aha tu ku xidhan dawlad iyo muddaxilaad. Ilaa taa la sameeyo oo boardkaa la sameeyo oo dad khubariya ay waxaan ka taliyaan, wax inoo hagaagayo dhismayaa ma jiro.
Civil aviation ma shaqeynaya haddii aanay hay-addii duulista rayidka aanay dhisnayn?
Maya.
Waan garta.
Hay-adda duulista rayidkiihi waa ownerka hawada, hawada iyadaa leh.
Waan garta.
Waxaan arkayay iyada oo tusaalooyin loo soo qaadanayo Jabuuti iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Qatar oo wada leh, maxaan ku idhahdaa, control wada leh. Waa different story, waa sheeko kale oo wax lagu qalday wey.
Waa ta.
Imika Jabuuti oo kale hawadu waxay u qaybsantaa laba nooc.
Waan garta.
Qaybi waa waxaa la yidhahdaa other air space, waa hawada sare, flight level 260, waa 26,000 oo feet wixii ka sarreeya diyaaradaha maraya ayay xukuntaa. Towerkana lagama xukumo oo xafiis la yidhaha FIC, Flight Information Center, ayaa laga xukumaa. Innaga mashkiladda ina haysataba fahamkeenu towerkaba qalad baynu ka fahamsannahay.
Waan garta.
Towerku wuxuu maamulaa inta ka hooseysa flight level 260, waa degitaanka iyo kicitaanka iyo madaarada ayuu maamulaa. Hawadana isagaa ownerahoo leh, wasaaraddu ma laha. Hawada waxaa leh oo wax fulisa oo tanfiid samaysa waa hay-adda duulista rayidka ah. Wasaaraddu waxay samaysaa general policy, policy of aviation bay samaysaa, siyaasad lagu shaqeeyo ayay samaysaa, muddaxileedkeegaana ku kooban, oo dee iyadu waxa 5 sannadood oo masalan la doortay wax ka badan maba qorsheyn karaan, oo out of question. Marka duulistu ma shaqayn karto iyadoo aan hay-adda duulistu dhisnayn, wasaaradduna ma buuxin karto shaqadii hay-adda duulista. Xataa waxaa ina haysta mashkilad kale iyadana ina haysata, mashkilad kale iyadana ina haysata. Xataa xeerdejinteenna imika baarlamaankeenna ma haystaan lawyer, aviation lawyera. Lawyerka ay wax weydiinayaan waa lawyer shuruucda waddanka ee caamkaa yaqaana, laakiin aviation lawyer maaha. Ma haystaan la taliye advisor aviationka oo ku odhan kara war joogsada.
Aviationku siduu shaqeeyaa? Aviation lawyerka dunidu siduu shaqeeyaa?
Aviation lawyerku dunida aviationka bartay shuruucdeeda oo lawyera, marka wuxuu la taliyaa baarlamaanada iyo xukuumadaha fulinta ayuu la taliyaa, waa advisor. Marka wixii shuruucda adduunka ka hor imanaya ayuu ka joojiyaa.
Waan garta.
Wuxuu idhaahdaa maya, taasi shuruucday ka hor imanaysa. Innaga waxaad arkaysaa dawladda usoo qoraysa hay-addii baanu baabinay, wasaarad baanu ka dhignay, waa approve garaynaya. Dawlad kalaa soo qortay, wasaaraddii baanu baabinay, hay-ad baanu ka dhignay, way approve gareeyeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya aviation lawyers ma jirin, aviation advisorsna ma jirin.
Dowladduna may haysan. Marka fahamka oo dhan baa inaga qaldan horta marka ugu horeysa. Ilaa fahamkaa la saxana, aviation ma dhismayo. Tusaale waxaynu usoo qaadan karaa wadamadeena jaarkaa, siiba fogaan mayno, Muqdishoaynu usoo qaadanayno.
Waan gartay.
Muqdisho markay 2002 alifkii ay damceen in hawadii ay damceen in lala soo noqdo, waxay sameeyeen markiiba waxay ku fikireen inay aqoon-yahankoogii dibadda joogay ee bartay iyo kuwii Nairobi ka shaqeynayay soo ururiyaan, inay dhahdaan halkaynu wax ka qabanaa. Qorshaha la keenay waxay ahayd markaa wasaaradda gaadiidka cirkuna halkeeda ha joogto oo downtownka ha joogto oo ha shaqayso, Civil Aviation Authority baynu u baahannahay, waa inaynu shaqaynaa. Waxaan Twitterka ku arkayay maalin nin reexamar oo ka sheekeynayo lahaa, annagu markaanu wasiirka iyaga la soconay afar nin ugu yaraan ama lix nin oo experts la socdo, dee habeenkii baanu soo qorsheynayn.
Waan gartay.
Somaliland waxaa ka imanayay wasiir aan xataa secretary wadan, iska dhaaf khabiira.
Waa markii arrimaha hawada laga hadlayay.
Arrimaha hawada laga hadlayay oo weliba dhiiran oo wax alla wixii miiska la keenaba saxeexayay. Marka anigu waxaan ku qiyaasi karaa waxa inagu dhacay waktigaa exactly 1960gii wixii inagu dhacay ee aynu ku wareejinay qarannimadeenii si easy ah ayaa inagu dhacday. Qarannimadeenii baynu wareejinay. Waxay kala garan waayeen siyaasiyiinteenii markaa joogtay, hawada hoose lama wareejiyo, cidna lalama yeesho. Laba tower oo wada shaqeeya meel ay adduunka kaga qoran tahay aviation bookskana ma jirto. Laba tower ma wada shaqeeyaan, laba towerna ma wada xidhiidhaan, towerna tower lama xidhiidho, towerku intaas hoosu ayuu xukumaa. Waxayna yidhahdeen laba tower baa midna Hargeysa laga dhisayaa, midna Xamar laga dhisayaa, waynu qaybsanaynaa, hawadana waynu wada yeelanaynaa. No, ma jirto, wax jira maaha, wax adduunka meela kaga qoran maaha. Anu waxaan ku hadlayaa waxa weeyaan waa aqoonaan bartay oon practicalna ugu shaqeeyay.
Waan gartay.
Ciddii wax kala haysaana dee debate baan ka samayn karaa ee ha yimaadaan.
Waan gartay. Waan gartay. Waa tahay Muuse, wasaaradda duulista hawada ama madaaradu waxa weeyaan muraayadda qaranka oo adduunyada lagu qiimeeyo, meelaha lagu qiimeeyo ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Laakiin sida aad sheegayso, wax badan oo dhismay 35-kaa sana ma jiraan. Balka waxaad ka warantaa sababta keentay inay siyaasiyiinta Somaliland ay u curyaamiyaan ama xilalka kala dambeeya wasiiradii soo maray hay-addani duulista iyo wasaaradda duulista hawada.
Wallaahi dee horta bal iyagaa la weydiin oo dee in waxay ahayd, waxaad moodaa waddankeena wax badan baa gaabis ku jira. Wasaaraddu inay debateya qabatay ahayd oo forumya qabato oo laysku wax laysweydiiyo maxay naga qaldan. Xataa wasaaraddan maxay ahayday warfaafintii wacyigelintu inay wacyigelin samayso oo debatesan oo kale loo qabto oo jaamacadaha laga qabto oo la yidhaahdo maxaa waktiga intaa leeg waxay noogu dhismi waayeen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa $1 million su'aala oo u baahan in laga jawaabo oo shicibkeenu ka jawaabaan oo dowladaheenu ka jawaabaan. Waay, maxay waxay noogu dhismi lahayd? Aniga iyo dadka ila mida ka ah ee aviationka bartay si simple ay uga jawaabayaan.
Waan gartay.
Jawaabtana waanu haynaa iyadoo miiska saaran.
Waan gartay.
Laakiin waxay u baahan tahay decision sare oo politicala oo weliba head of state ayay u baahan tahay. Duulista Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhimatay maalintii wasiirkii duulistu wasaaraddii duulistee downtownka ku taalay, wasaaraddu waa inay downtownka ku yaalaan, uu intuu iibiyey u raray madaarka ee uu madaarkii u shaqo tegey.
Waa Maxamuud Xaashi.
Adduunka oo dhan laga soo heli maayo dawlad ama qaran wasiirkeedu uu madaarka u shaqo tago. Not at all. Somaliland oo keliya laga helaya. Dee maamul goboleedyada iyo waxaan dawladaha hoose hoose lehee wasiirada yar hoose leh anu kumaan darin.
Waan gartay.
Laakiin markaad qaran tahay eed waddan tahay, laga soo heli maayo wasiir u shaqo taga madaarka. Waayo shaqa uma taala wasiirka madaarka.
Waan gartay.
Wasiirku fulin maaha.
Waan gartay.
Wasiirku waxa weeyaan wuxuu fuliyaa oo keliya siyaasadda dawladda ee waktigaa kooban ee ay haystaan, ay mandate ka haystaan. Marka waa inuu downtownka xafiiskiisu noqdaa, waa inuu siyaasadda policygaana u yimaadaa hay-addii duulista oo dhisan, wixii ay ku kordhin karayaan intaa fatradda maxay ahayde muddaxiloodkooga Ay ku kabaan oy u gudbiyaan hay-adda duulista rayidka ah. Hay-adda duulista rayidka oo iyadu saan sheegay qorsheynaysa dee boqolaal sanadood.
2012-kii oo waktigii hawada ICAO iyo hawada Soomaalida wixii la odhan jiray xukuumaddii Silaayo laga shaqeeyey ee bilowga u ahayd, 2025 min maalin taagannahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta waxaad moodaa markay ICAO gacanta ku haysay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya labadaba inaanu buuq iyo muran iman, laakiin iminka inta badan ay Muqdisho awooddii ay la wareegtay oo ay diyaaradaha qaar naga celisay. Bal maraaxilada kala duwan ee 2012-kii laga soo bilaabo maxaa dhacay dhinaca hawadeena?
Waxaa dhacay golden chance, wakti dahabiyaynu luminay, fursad dahabiyaynu luminay. ICAO markay noo haysay ay Nairobi joogtay, hawadii Soomaaliya iyo Somaliland bay gacanta ku haysay, gacan aaminay noogu jirtay, laynaguma amar ku taaglayn karayn. Weliba waktigaas ayaynu wax ka helaynay oo madaarada developmentkoogii aynu wax ka helaynay. Waxaa dhacday inaynu halkaa ku adkaysanay ahayd oo aynu nidhaahno noo haya hawada ilaa intaanu kala baxayno, sababtoo ah 18 May 1991 waxaynu ku dhawaaqnay inaynu nahay qaran meel istaagay oo la soo noqday xorriyaddiisii. Dabateedna distoor baa baynu samaysanay. Waxaynu all of a sudden maqalay iyada oo la leeyahay waxaanu gaadhnay go-aan dhiiri, de waxaanu ku dhiiranay oonu go-aan ku gaadhnay inaanu gacan hawadii Soomaaliya iyo Somaliland gacanta Soomaalida kusoo celino. Waxaan u arkaa inay dastuur jebin tahay in qarannimadii aynu jebinay gacan Soomaaliyeed oo dee la wada leeyahay. 18 May 1991 baa inoogu dambeysay oo Somali Republic ay dhamaatay. Marka gacanta Soomaalida ee lagu soo celinayay aviationka anuu maan fahmin. Dabateedo iyagu sidaa aan sheegay qorshay samaysteen.
Waan gartay.
Inagu marnaba xataa intii ka dambeysay qorshe maynaan samaysan.
Waan gartay.
Civil Aviation Authoritygiina maynaan dhisin oo maynaan samaysan. Halkii uun baynu kasii wadnay, wasiirba wasiir buu bedelay. Bartii 1991-kii baynu taaganahay.
Waxaynu ka dheefnay markii gacantii Soomaalida lagu soo wareegtay?
Waxaynu dhaafnay inaynu khasaarno oo hawadeeni lala wareego. Lacagta budgetka ugu badan ee laga helaa waxaa laga helaa hawada hoose maaha, waa hawada sare oo overflightka diyaaradahana dul maraya. Waxaan ku qiyaasi karaa markaan eego khibradayda xagga aviationka, diyaaradahayna dul maraa inay over $1 million bishii laga qaado. Waxba kama helno.
Somaliland maxay ku doorsatay marka?
Somaliland waxay ku doorsatay dee waxaa la weydiini siyaasiyiinteena la weydiini. Wax alla waxaynu ku doorsanay oo badiil aynu helay ma jirto. Hawadii waa la qaatay, lacagtiina waa la qaatay, innaguna waxba maynaan dhisan oo maynaan odhan markii dambe de aan ka daba tagno. Dowladdii Siiraanyo markay halkaa ku dhammaatay, waxaa timid dowladdii labaad ee Kulmiye.
Waan gartay.
Dowladdii labaad ee Kulmiyena way kasii darayd, way kasii liidatay.
Waan gartay.
Hay-addii duulista iyo duulistii xabaasha lagu riday unbay iyaguna ciidda kusii rogay. Wasaaraddii baanu baabinay bay yidhaahdeen, hay-addii duulistaanu samaynay bay yidhaahdeen. Kaadir xisbiga ka tirsan baa looga dhigay maareeyaal iyo madax. Waa isla wasaaraddii unoo magac laga bedelay.
Waan gartay.
Marnaba hay-ad duulis ah oo professionala maynaan samaysan. Marka tusaale waxay noogu filan Xamarta agteena oo leh wasaaradda gaadiidka cirka iyo hay-adda duulista. Etoobiya waa la mid, Kenya waa la mid, waddan kastoo adduunka 193-ka waddan ee sheegaya iyo dhowr iyo labaatanka waddan ee la aqoonsanayn, mid walba waa sidaa. Wadamo fara badan oo waxaa jira aan lahaynba wasaaradda ee hay-adda duulista un leh, sida Maraykanka oo kale, FAA baa la yidhaha, Federal Aviation Agency. Europe EASA la yidhaahdaa, waa European Air Aviation Services Agency. Wadamo fara badan oo aan wasaarad lahayn baa jira. Anigu qoladan aan u shaqaynayay ee Kuwait ma laha wasaaradda duulista. Hay-adda duulista rayidka ah bay leeyihiin. Waxaana line ministry iminka waa wasaaradda maaliyadda. Wasaarad kastaa looga dhigi karaa line ministry.
Not necessary in wasaaradda duulista la sameeyo. Haddii la sameeyo oo dee shaqadeedu ay tahay policy makerna, waxba kuma jiraan. Laakiin hay-addii aasaaska ahayd ee muraayadii waddanka ahayd ee ay ahayd inay qiimayso oy qorshayso oo close doors meetings ay samayso oo ay sideeba waddankeenu u ekaanayaa madaarkiisu marka laga soo dego, isha ugu horeysa ee lagu dhufto madaarkaa lagu dhufta. Sanad walba 35 sano in imika ku dhowna, sanad walba markaynu nimaadno waan sawiraa markay diyaaraddu soo degto hareeraha runwayga waa disaster. Wax aada u yaraynu qabsan karno, flower baynu ka beeri kari lahanaa, daaqaynu jarjari kari lahanaa, waxbaynu isku simi kari lahanaa. Wixii waa inaad nadaafad malaha daamirkii Ingiriisku kaga tegay baa yaalla waad ku arkaysaa, iyo qashin iyo baca iyo waad ku arkaysaa. Kaynina waabay ka baxday iminka. Marka waxaynu inagu samaysan karro oo yar ayaa jira, budgetna umaynaan waayin. Mar walba waxaad arkaysaa siyaasiyiinta reer Somaliland waxay odhanayaan budget uma hayno. Sanadkii 2004-kii waxaanu samaynay.
2004 mise 2024?
2024, 24-kii imikayna dhaafay. Waxaanu group aviationka ah oo dibadda ku wadamo kala badan, wadamo dibadda ah joogo oo kala duwan, group baanu samaynay.
Waan gartay.
Waxaanu isku daynay bal inaanu wax ku soo tarno. Si walba waanu iskugu daynay, qoraalaanu usoo qoray. Waxaa nagu soo biiray markii dambe dhalinyar iyaguna activists uun ahoo aan aviationka ahayne, laakiin dadkaa u dhaqdhaqaaqa reer Somaliland oo weliba dhalinyar dibadda ku dhashay, Ingiriiska, Yurub iyo Maraykan ku dhashay, aada ugu ololeeya qadiyadaheenan Somaliland ayaa iyaguna soo galay. Marka anugu in fact maan iman 24-kii waddanka. Groupkii qayb ka mida ayaa dadaal sameeyey markii diyaarada laynaga celiyey, wax badan miiska usoo saaray, hore u socday ilaa iyo head of stateki ba arkeen, madaxweyne ba arkeen, almost laba jeer, saddex jeer way la kulmeen. Qoraalana soo gudbiya buu yidhi, qoraaladiina waa loo gudbiyey. Nasiib daro wax dhismay iyo wax hagaagay midna ma jirto, leannu ciddan u haysay meesha siyaasiyiin bay ahaayeen ku maqan, mar walba ku maqan ololihii xisbiga. Ma ahan wax loogu talagalay civil aviation may ahayn. Marka waxyaabaha ay u dhismi weyday waxyaabahaasaa ka mid a. Imika iyo haatanna wax badan baa la qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay decision.
Intaynaan ogeyn waxaa la qabanayaa, Muusow, dadku inta badan hawadan iyo khilaafkayga wax badan kama fahansanaa. Haddii mar Soomaaliya hawadii haysato, waxay isweydiinayaan dadku sidee diyaaraduhu usoo degaaneen, diyaaradaha garoonkeena yimaada madaarka Hargeysa.
Diyaaradahan madaarka imanaya Xamar bay fasaxa ka qaataan.
Waan gartay.
Waxaa la sameeyaa oo diyaaraduhu, sharikadaha diyaaraduhu ay sameeyaan waxa la yidhaha landing permission bay dalbadaan. Landing permissionka waxaa bixiya cidda maamulka hawada leh, waayo haddii hawadii sara ayda aanad xukumin oo maba soo geli karta lagu yidhaahdo diyaaraddii, dee sooba geli mayso. Marka diyaaradahan imika inoo yimaada dhammaantood waxaa landing permissionka siiyey Muqdisho. Innaguna waxaynu ku kabnaa, waxa qudhaynu samayn karnaa waxa weeye inaynu diyaaraddu markay inoo imanayso aynu adiga soo degi maysid waynu odhan karnaa.
Markaa budgetka yaa qaata? Markaad budgetka kugu dhacaa ama budgetka?
Xamar baa qaadata. Innagu waxaynu qaadanaa intan yar ee landingka ee diyaaradaha degaya iyo kuwan kacaya iyo intan hooseynu qaadanaa.
Oo 10% 20.
Waa wax yar, waa wax yar, waxaad u yar weeye. Budgetka lacagtu, revenue-gu waxa ugu badani waa taa hawada sare oo simply u baahan dee qalab lasoo dhigto meesha iyo area controlkaaga ood fix garaysun bay u baahan tahay. Wax dhibaatii kuma jirto. ICAO-na asalkeeduba hawada in laysku qabsado ma ogola.
Waan gartay.
Safety procedureska ICAO waxay mamnuucayaan in hawada khilaaf ka yimaado.
Waan gartay.
Waxaynu samayn karaynay innagu inaynu khilaaf abuurno. Waxaynu samayn karnaa maalinkaa maanta inaynu nana hawadeedu waa xidhantaa, cid soo dulmari kartaa ma jirto. We can do that. Diyaaraduhu meelo fog bay ka wareegi, lacag iyo kharash bay kharash garayn, way qaylin. Waa dee markaynu doonay inaynu wax challenge garayno, laakiin inagu marnaba ICAO maynaan ka dalban inaan hawadii la soo noqono. Ilaa yowmina hada 2025 waxaynu ka dalbanay ma jirto, waxaynu dhisanayna ma jirto, infrastructure aanu dhisanayna ma jirto. Xabadii raadiyaha ICAO keentay unbaa yaala.
Inta badan siyaasiyiinteenu ama nimanka ama xilalka ka haya wasaaradda ama haata marka hay-adda ahayd, waxay warbaahinta ama dadka ugu soo celceliyaan inay hay-adda ama hawadii maamulaan. Taas ma indhasracaad baad leedahay?
Waa indhasarcaad.
Waan gartay.
Waxaa jirtay waktigii 24kii markii diyaaradaha la celiyey ee buuqa yara dhacay, waxaa jirtay shirar jaraa'id oo ay qaban jireen qoladii hay-addu.
Waan gartay, tiimkii Cumar Seed ugu horreeyay.
Tiimkii, haa. Marka waxay yidhaahdeen hawadii waanu la wareegnay, gacantaanu ku haynaa, weliba waanu dheeraysiinay ilaa Gaalkacyashadeeda ayaanu gacanta ku haynaa.
Waan gartay.
Wax lacag ka jiray ma jirin, wax lacag gacan ku hayeenna ma jirin, wax lacag gacan ku qabteenna ma jirin. Aslan bana press release ama shir jaraa'id dee adduunku ma dhegaysto. Shirka jaraa'id waxaa loo qabtaa localka, dadkaagan localkaa dee ku dhegaysanaya. Adduunku ma maqlayo shir jaraa'id. Waxaan xasuustaa mar ay film sameeyeen, waxay soo duubeen laba diyaaradood oo isku dhawaaday oo Ethiopian Airline iyo Qatar bay sameeyeen. Marka press release bay ku report garaynayaan.
Waan gartay.
Which is haddii ICAO ay ogaato ay maxkamad saari lahayd. Noocyada incidentska noocaas oo kale ihi adduunka boqolaal jeer bay dhacaan.
Waan gartay.
Labadan diyaaradoodna laba diyaaradood oo casri ay ahaayeen, waxay lahaayeen oo saaran qalab xasaas ah oo la yidhaahdo TCAS, Traffic Collision Avoidance System baa la yidhaahdaa. Iskumaba dhacaan diyaaradaha noocaas oo kale, never iskuma dhacayaan.
Iyagaa systemkaa kala badbaadiyey.
Systemkaa Systemkaa badbaadinaya. Systemkaa xasaaska wuxuu samaynayaa hadday isku soo dhawaan, matter of seconds, marka hadday isku soo dhawaadaan labadaa diyaaradood, systemku pilotka wuxuu kala wareegayaa controlka, systemkaa la wareegaya. Marka 1000 feet buu ama down ka dhigayaa ama 1000 feet buu kor u qaadaya.
Shacabka waxaa looga dhigay maalintii Shacabka laakiin
si ay isku dhaafaan. waanu kala badbaadinay iyo waxaas wax jira ma. Waxaan usoo diray anigu Twitter, waa laga helayaa Twitterkooga.
Waan gartay.
Twitter baan usoo diro, waxaan ku yidhi war hayna ceebaynine, incidentska sidan oo kale press release lagagama hadlee, form baa jira la buuxiyo. Dabcan labadan pilot markay ku noqdaan basekoogii, waxaa jirta waxa la yidhaha voyage report. Hawada diyaaraddu intay marayso, injinka marka la istaraa ilaa marka la baktiinayo, wixii dhacay reportka wuxuu ku qasban yahay pilotku inuu ku qoro voyage reportka, oo khaanad baa lagu ridaa qolada operationka qaata. Markay diyaaraddu timaado way report garaynayaan. Idinkuna waxaad samaysaan foomka haddii idaan haysan aan idiin soo diro, foomka buuxiya, ay ka u dira. Laakiin intaad isa soo taagtaan aad tirahdaan diyaaradaanu kala badbaadinay, that's nonsense. Wax dadka lala hor yimaada maaha, war ka daaya.
Waan gartay.
Waxaan usoo qoray malaha 20 message baa ku jira isagana Facebookayga oo aan leeyahay war ka daaye. Wax dheg loo dhigayay ma jirin. Sidii uun baanay ku socotaa ilaa imika. Xataa fiisaha iyo fiisaha Press release baynu imikana kusii daynaynaa.
Iyo fiisaha.
Who reads press release? Yaa akhriya press release? Yaa arka press release? Adduunku wuxuu leeyahay nidaam loo wada shaqeeyo.
Waan gartay.
Civil aviationku waxay leeyihiin link la yidhaha SITA
Waan gartay.
oo head officekoogu Paris yahay oo regional office badan leh. Waa la kiraystaa, waa platform la kiraysto, waddan walba uu kiraystaa, inagu maynaan kiraysan. Sidaa awgeed adduunka lamaba xidhiidhi karo, wax contacta lama lihin adduunka, civil aviationka adduunka wax contacta lama lihin oo lama xidhiidhno. Waxyaabaha noocaas oo kale yihina haddana adduunkii la xidhiidhayn, dee seed ku gaadhsiin informationka? Iminka xataa fiisaha waxaa jira siitadaa waxaa ku xidhan link la yidhaahdo Timatic oo sida buugga oo kale u samaysan
Waan gartay.
oo systemka la geliyo, civil aviationka geliya waddan walba macluumaadkiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Visa requirementkaa ku jira.
Waan gartay.
Meel kasta oo adduunka ah iminka tigidhada sharikadaha diyaaradu intooda badan ma jiraan. 90% tigidhka waxaa jira travel agency, billions of travel agencies baa jira. De ma press release baad ku gaadhsiin informationkaaga? No way. Waxaa jira travel agencies ku yaala remote areas, Japan iyo Korea iyo ku yaalaa jira oo tigidhadan jaraya.
Waan gartay.
Waxay eegayaan iyagu Masalan baan u tegay, waxaan ku yidhi ticket baan doonaya.
Waan gartay.
Waxaan u socdaa Hargeysa.
Waan gartay.
Systemkay gelinayaan visa requirement. Waxaa laga yaabaa inaan laba saddex sharikadood oo diyaaradood aan bedelayo. Innaga qoladeenu waxay leeyihin waan u sheegnay diyaaradihii oo amar baanu ku siinay. You cannot, amar ma siin kartid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad informationkan systemka geliso, systemkiina kumaba xidhnin. Marka wixii systemkaa la geliyo un baynu ku qasbanaa inaynu ku shaqeyno.
Waayo.
Systemkaasi waxaa kaloo uu sameeyaa NOTAMs baa laga diraa.
Waan gartay.
Oo xafiiskan la yidhaahdo AIS ka, Aeronautical Information System, waa waxa uu ka shaqeeyo. Sanad kasta waa mandatory in AIB la sameeyo, Aeronautical Information Book, oo macluumaadka madaarada la geliyo.
Waan gartay.
Qoladan Xamara, by the way, aviationka ruleska u yaalla way violate gareynayaan.
Waan gartay.
Ruleska ICAO waxay dhigaysaa groundka qofka xukumo baa hawada xukumi kara. Waa rule cadaana oo clear ah. If you are not on the ground, ma xukumi kartid hawada. Waa hawadii hoose ee dee managementka ahayd. Marka imika innaga madaaradeenna waxaa ka dhacayaa xukuma Xamar AIB ga way forger garaystaan oo shaqaalihi waxbay wax weydiiyaan inoo sanad walba daabacaan.
Waan gartay. Marka shaqaale weydiinaya ma kuweena mise waa
Kuweenay weydiiyaan.
Markaa dadku Marka afkun baa laga leeyahay.
Sanad walba AIB ga waa la daabacaa. Afkun baa laga weydiinaya.
Laakiin dalku waa isku furan yahay.
Waa isku furan yahay, waa la daabacaa.
Waan gartay.
Inaga waxba ma daabacno.
Waan gartay.
Sitekeena xataa waxba kuma jiraan. Inaga waxba ma daabacno. Civil aviationku waxaa la doonayaa inuu wax walba siteka geliyo, informationka, visa informationkana uu timatica geliyo, adduunyadana uu kula xidhiidho SITA oo uu ICAO iyo IATA la xidhiidho, oo wuxuu dacwad ka qabana uu gudbiyo, waxa uu rabana uu weydiisto. Civil aviationku saasuu ku dhismi karaa. Kuma dhismi karo in press release iyo shir jaraa-id iyo wax lagu gudbiyo, kuma dhismi karo, rajo lagama qabo.
Waan gartay. Muusow, arrintan e-visa ee soo kordhaa muddooyinka u dambeysay qayladhaan badan baa jirta, inkastoo taataabatay tallaabooyin badan oo cashuuraha diyaaradaha laga qaado. Maalinba tallaabay soo qaadaysaa Muqdisho. Tallaabo kastay soo qaado, sidaa siyaasiyiinta iyo madaxda wasaaraddu ay sheegaan, iyagu way u jawaabaan oo shirar jaraa'id bay qabtaan. Shirarkaa jaraa'id markay qabtaanna shacabku way iska degaan. Waxa socda inta badan dadku lama socdaan. Tallaabooyin kaloo xigan waa la sheegayaa oo e-visa ka dambeeya. Adoo dadka u iftiiminayaa tallaabooyinkaa xiga, hadday tahay ka wasaaradda iyo hadday tahay kan shacabka khuseyn doonaa, sidee looga digtoonaan karaa? Sidee arrimahaasi maalin maalin ka dambeysa Xamar ay nagu soo qaadayso?
Horta steps fara badan bay qaadeen. Waxaanu berigaa aada ugu dadaalnay in markii ay yidhaahdeen airlinesku ay Fly Dubai iyo Ethiopian iyo ay amarka siiyeen, ay yidhahdeen ka saara magaca Somaliland, waxaanu ku dadaalnay qoraallaanu usoo qornay berigaa: war qoraaladan head letter kun ka bedelo oo dira.
Waan gartay.
Diida.
Waan gartay.
Waxba lama diidin, waa la aqbalay. Way soo socotay, way soo socotay. Haddana waxay sameeyeen inay informationka passengerka, datada informationka passengerka soo raacaya diyaaradaha ay yidhahdaan halanoo soo gudbiyey. May diidin. Waxaad moodaa wax walba reactive baynu nahay. Markay wax tallaabaday qaadaan baynu inagu ka daba hadalnaa. Proactive ma nihino, inagu waxba ma curinayno, waayo dee civil aviationki iyo khubaradii waxaan ka shaqayn lahayd baan jirinba. Marka inagu waxba ma curino, markay hadlaan bay ka daba hadalnaa. Tallaabadaasay soo dhaafeen, e visay sameeyeen. E visana wuu hirgelaya, wuu soconaya. Stepka kalean imika ogahay ay ka shaqaynayaana waa single entry.
Single entry, haye.
Single entrygu waxa weeye in waddanka meel qura laga soo galo.
Muqdisho kale laga soo galo.
Muqdisho laga soo geli.
Qofka Hargeysa u socda Muqdisho.
Qofka Hargeysa u socdaa Muqdisho tegi.
Kama dibna.
Diyaaradda wasti kusoo raaci.
Waa marka lasoo baaray, lasoo sheegay.
Marka lasoo baadhay immigrationkii wax walba halkaa maro ayuu isagoo domestica, sidii dee ay ahaan jirtay berigii Somali Republic jirtay. Taasay iminka ka shaqaynayaan.
Taas miyaa halis ku hayn dalka iyo dadka?
Dalka halis bay ku tahay maahe. Hadday dhacdo tallaabadaasu, waxa weeyaan Qarannimadii Somaliland way baabaaday. Way markaad qaran sheeganayso, iminka wadamadan dadkeena qaar baa yidhahda laynama aqoonsana.
Waan gartay.
Wax shaqo isku leeyihin ma jirto. Wadamadan iminka Taiwan iyo Kosovo iyo dhowr iyo 20 wadan oo la aqoonsanayn, civil aviationiska adduunka ugu horumarsan bay leeyihiin, madaarada adduunka ugu horumarsan bay leeyihiin. ICAO way fadhiyaan, shirarka way ka qayb galaan. Beri dhaweyto waxaan usoo qoray qoraal qoladeennan: war shirarkan taga.
Waan gartay.
Keliya waxaanay lahayn marka jamciyaddu boardku uu vootaynayo, vote baanay lahayn.
Waan gartay.
Laakiin xafiisyay leeyihiin, airspacekoogay xukumaan, ICAO way kula shaqaysaa, way ku xidhan yihiin. War halkan un ha joogine, shirarkan ka qayb gala, Montreal taga oo ka qayb gala oo civil aviationkii Somaliland ayaanu nahay dhaha oo claim gareeya. Maxaad u malaynaysaa, Cabdishakuurow, buuqaasi markuu dhacay ama markaa hawada lala soo wareegay ee 2012kii processka la bilaabay ilaa maanta ay 2025 tahay, wax dacwada oo Somaliland ay geysay ICAO ma jirto.
In
Waxaan ahayn ashkhaas dee sida iyadan oo kale ah oo sifa shaksi ku gaartay.
Inta badan waxaa magac dhaboobay, waxaa lagu dhaliilaa hawadaasi wareejinteeda Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda duulista, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka ah. Mar haddii aan la geynin muddada shan iyo muddada intaa leega kasoo wareegtay wax dacwada, halkay wax ka khaldan yihiin eedaasi ka sako?
Waxay ka qaldan yihiin fahamkii guud ee aviationkaabaan jirinoo dawlad walba waxay raacaysaa uun dariiqii laftigiisi. Hadda wasiirka wasiir baa lagu bedelaya, simple. Siyaasadduna waa halkii uun, simple. Intaba ma dhaafsiisnaa madaarka iyo inta wasiirkana weli shaqa wuxuu shaqa tegayaa madaarkii. Civil Aviation Authority oo aan la dhisin, hawadii ma claim garayn karo, wax ma doonan karo. Revenue-ga bil walba over $1 million wax alla waxaynu siisano inu dhaafsanay ma garanayno, mana doonan karayno.
Way hadday sii socoto.
Hadday sii socotona Xamar baa iyaaba laga dhigi, one gateway ayaa laga dhigi doonaa simply. Marka inagu domestic baynu noqon ba.
Wasaaraddu maalmo dhowd waxay soo saartay iibkiisa kale iyaduna shacabka ugu baaqaysay. Taasi miyaan waxba ka maxaa ka jira iyada?
Halkay ku jirtaa? Waa inay sitekii adduunka ku jirta.
Waan
Sitekii adduunka sidii loo gelin lahaana kumaba xidhna.
Baryahan dhawaaqii dadkoodii cabanayay, ma dadkii baan socdaalkoogii aan joogsaday? Inta badan iminka dad badan oo cabanaya, qurbaha ka cabanaya waa la arkayo, tallaabo khaldan ay ku dhacday iyagoo qoysaskoogii sitaa.
Eeg, waxaa jirta
Laakiin iminka waxoogaa waxaad moodaa inay xaaladdu halkii ka degtay, mise wasaaradihii baa isla qabsado adu xaaladda halkii ka degtay?
Eeg, waxaa jirtaa horta dee wax sharikado oo international oo inoo yimaada. Waxaa jirta Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline labadooduba businesskooga ilaashanayaan, shuruucda ma adkaynayaan weli at this stage. Laakiin at the end of the day, marka ugu dambaysa, shuruucdaasi way fulaysaa. Waxaanay ku fulaysaa waxaa ku jira systemka ayaa lagu qasban yahay in lagu socdo. Haddaynaan inagu waxgelin systemkii oo inaan inagu samaynin tallaabo aynaan hore u qaadin, taasun baa lagu qasbanaan doonaa. Marka waxaan imika inagu aynu sheegaynaa, waxaan arkayay xataa waraaq uu soo saaray jananka immigrationka oo uu leeyahay waxa iyo waxa iyo waxaas fiisooyinka loo baahan yahay. Sida adduunka looma shaqeeyo. Cid alla cid waraaqdaa eegaysa iyo cid qaadanaysaa ma jirto. Billions of travel agencies, siday waraaqda noocaas oo keliya ku gaadhaysaa? Ma gaadhayso, informationkaasi ma gaadhayo. Marka inagu waxaynu u baahan nahay in la yidhaahdo enough is enough.
Waan gartay.
Waar aynu fadhiisano, what's wrong? Waa inaynu isweydiinaa maxaa naga qaldan. Around 35 years berigii hore waxaa la odhan jiray madaarkeenu waa underdeveloped, waayo 30kii sannadood aynu Somali Republic ka aynu ka mid ahayn waa la hagraday. In fact waxna way ka jireen, waa la hagraday, lama dhisin. 35kan sannadoodna ayaana hagraday, 35kan sannadood iyaynu u raacnaa ee ka dambeeyey. Iminka waxaynu u baahan nahay strategic move la yidhaahdo enough is enough.
Waan gartay.
Waa inaynu isku nimaadnaa, waa in la fadhiistaa, waa in la xataa khubarada aviationka ee reer Somaliland ee dibadaha ka shaqeeya ee shaqadooda haysta, waktiga summer ka yimaadaan, conference loo qabto oo la idhahdo kusoo dara contributionkiina iyo ideaskiina. Ilaa basekaa la sameeyo, tallaaba hore nooguma qaadayso.
Waa tahay. Musow, in badan waad soo hadashay. Waxaa jiray shir maalmo dhaweyd ka socday dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal, oo laga hadlaya arrimaha aviationka oo ay ka qayb galeen madaxda Soomaaliya. Innaka saad sheegtay door waynu ku yeelan karanay. Shirkaasi iyo qodobadii laysla gartay saameyn bay nagu yeelan karaan innaka?
Hayo, wuxuu ahaa horta General Assembly buu ahaayo, waa la qabtaa, waqtiyo badan baa la qabtaa shirarka noocaas oo kale ah. Dowlad walbana barnaamijkeega iyo waxay keentaa waxay qabanayso ayay keentaa. Qolada reer Xamar barnaamijkii bay keeneen, civil aviationkii Soomaaliya o dhan inay ka mas-uul yihiin bay keeneen oy miiska soo saareen. Inkasta oy fashilmayaan, haddaynu nidhaahno ICAO kaalaya, you come and see waxaan halkan ka taagan iminka, yani thanks God, Ilaahay bayna badbaadiyey. Hadduu accident yari ka dhaco garoomadeennan, yaa investigate garaynaya? Investigation xaggee laga keenaya? Xamar ma iman karto ayaa la leeyahay, oo that's another country.
Waan gartay.
Inaguna ma lihin Civil Aviation Authority xukuma.
Waan gartay.
Yaa investigationka yaa samaynaya? Sideebay wax ku lagu baari karaa? Sidee wax lagu badbaadin karaa? Safety-ga waxaynu ka joognaa below zero. Madaarkeenu waa below zero category. Runwayada sanad walba waxaa mandatory ah in asfaltka daamurka badh la jaro oo lab la geliyo oo la baadho sanadkaa cadceedii ku dhacaysay, dabayshii ku dhacaysay, roobkii, biyihii damageka ay gaadhsiiyeen. Innaga ma jirto waxaas. Iminka garoonka runwaygu waa out of date, inay diyaarada degaanba maaha. Waxaana waxay u baahan tahay, sidaa aan soo sheegay, hay'ad qorshayn karta future dheer. Wasaarad ku xidhan muddaxileed dowladeed waxba ma qorshayn karto. Kolba qolunba macal faylalka sii qaadan oo qolo kalunbaa iman, haddana zero baa laga soo bilaabay. Waxa laxaynu faa'iidaynaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in si qarannimo ah loo fikiro. Iminka ICAO dacwada waynu geyn karnaa, simple, hawadeenna waynu xidhi karnaa.
Maxay naga hortaagan?
Waxay naga hortaagan diyaar baynaanu ahayn. Waayo waxay u baahan tahay decision saray u baahan tahay oo political decision bay u baahan tahay. Diyaar baynaanu ahayn. Waayo markaad waxaad samaynayso, horta waa inaad dhistaa haykalkaaga, waa inaad dhistaa infrastructurekaaga, waa inaad dhistaa, waa inaad aqoontaada dhistaa. ICAO hadday timaado, believe me, way xidhaysaa madaarka. Maaha sidan un laguma socon karo, this way laguma socon karo.
Way madaxda Somaliland muddadaasi dee aqoontaada kolley wax kulamaa iyo marka laga yimaado qoladiinaasi isxilqaamay 2024-kii ilaa madaxweynaha gaadhay, walow aad adigu joogin, ma jirtaa xukuumaddani cusub inaad usoo bandhigtay ama aad kulamo aada la ballantood la qabsa aad arrimahan aad ka sheegaysa halkan?
Maya, waan isku daynay. Waxaan isku daynay inaanu ilaa madaxweynaha gaadhno.
Waan gartay.
Waxaan isku daynay inaanu wasiirka gaadhno. Albaabadii daaqaduba waa xidhan yihiin, cidna maanaan arag, ballanba waa lanoo soo samayn kari waaye. Marka dee waxa weya adduun baa iska daalaya.
Waay, waa tahay. Fursadaha imika jira iyo sida looga bixi karo dayacan adoo soo gabagabaynayo, su-aasha ugu dambaysa maxay noqonaysaa, Daahir?
Fursaduhu waxay noqonayaan inaynu kaga jawaabno $1 million questionkii kaga jawaabnay noqonaysaa.
Waan gartay.
Fursaduhu imikadan wayna hor yaallaan.
Waan gartay.
Not too late.
Waan gartay.
Laakiin waxay u baahan yihiin horta decision siyaasi oo lagu abuuro. Iminka madaxweynihii lixaad baynu maraynaa. Intii hore oo dhami hay-addii duulista may samaynin.
Waan gartay.
Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu intuu ku dhiirado inuu curiyo hay-adda duulista rayidka ah, wasaaraddana downtownkeeda u daayo.
Downtownka gurigii baa la iibiyey.
Dee meel kale loo raadiyo. Hay-adda duulista rayidkaa la sameeyo. Hay-adda duulista rayidkaa waxaa ka mamnuuca inuu siyaasi ka shaqeeyo. Annaga markii airport managerska lanoo tababarayay, waddan anaan u dhalan ayaa waxay nagu tababareen oy courses nagu siiyeen: waxaad tihiin hanti qaran, national asset.
Waan gartay.
Mucaaradka iyo muxaafidka same distance baad u jirtaan.
Waan gartay.
Customer service baad ka shaqaynaysaa, waa inaydaan u dhowaanin wax siyaasada. Dee anoo halkaa taagnaa ama kuwa ila midka ee halkaa taagnaa kuma soo noqon karaan markay waddankoogii kusoo noqdaan, xisbina kama mid noqon karaan, ururna kama mid noqon karaan siyaasadeed. Anigu weligay xisbi kama mid noqon, urur siyaasadeedna kama mid noqon, qorshahana iguma jirto. Xataa waan joogay markii kaararkan votingka la qaadanayay, maan qaadan, mana qaadanayo, inaan footeeyo xataa ma rabo. Totally anuu dee dariiq aan ahayn dariiqan siyaasiyiinta iyo siyaasadda ayaan socdaa.
Waan gartay.
Marka ilaa aan dhisno dad noocaasa oo aan xisbi ahayn, oo aan ahayn, maxay ahayday, urur siyaasadeed ahayn, ee ah iyagu family isku ah oo board leh oo khubaro ah, pilots, engineers, wixii lasoo ururin karaba lasoo ururiyo oo la dhiso, kadibna infrastructurekii airportka la dhiso. Oo waxa weeyaan waxay naga xigaa wax kale maaha, waa si talaan aynu soo kiraysano, platformka aynu soo kiraysano iyo qalabka wadamadan aynu saaxiibka nahay way naga caawin karaan. Imaaraadka ay naga caawin karaa oo aada ugu horumarsan hay-adda duulista. Waxay naga caawin kartaa Taiwan, wadamo badan baa naga caawin karaa. Qalabka aasaaska ah ee horta dhiig joojinta ah aynu keeno. Maalmaha waxaan ogaa 24kii hawada laysku qabqabsanayay, qolada Xamar way la hadli jirtay diyaaradaha, waxay ku odhan jireen iskaba dhaaf HF-ka, ha dhegaysanina bay pilotska ku odhan jireen.
Waan gartay.
Satcom nagala soo xidhiidh. Waa telephone satellite-ka ku xidhan oo pilotsku ay ka xidhiidhi karaan, laakiin waa secondary communication.
Maxay sababta u lahayn?
Waxay u lahaayeen dee Hargeysa yay maqleen, Hargeysa iyay ka kaxaynayaan inay la xidhiidho.
Inta badan waxaa la sheegaa in joogga xagga joogga Muqdisho uu ka sareysa Hargeysa.
Levelka Muqdishaa siisa oo airspace-ka sare xukunta. Markay qolyaheenan isku dayeen inay levelka bedelaan diyaaradoodna, pilotskii waxay ku yidhaahdeen satcomka nagala soo hadal, radio interference baa ku jira, satcomka nagala soo hadal. Satcomka kuma xidhin inagu, ma dhegeysan karno, ma ogaan karno. Marka inaynu qalabka dhiig joojinta ee aasaasiga ah aynu samaysano, believe me, maaha lacag badan, maaha lacag badan, laakiin niyaddii iyo go-aankii baan inaga soo go'in. Go-aankaasina wuxuu ka soo go'i karaa uun siyaasiyiin weliba xagga u sarreysa ayuu kasoo go'i karaa, head of state iyo wixii lamida ayuu kasoo go'i karaa. Marka innaga oon samaynin foundationka aan samaynin, kama bixi karo dhibtaayna haysata ee hawada. Hawadeennina lama soo noqon karo. Maxay ahayday, airspace-keenina saasuu ku maqnaanayaa. Kolba meeshaysa soo taagaan baynu ka daba hadlayno, reaction iyo shirar jaraa'id ka daba qaban. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo war inta laysku yimaado maxaa inaga qaldan. Marka anuu su-aasha 1 millionka waxaan kaga jawaabayaa very simple way.
Waan gartay. Halka aduu marinayna.
Waxaynu samaynaynaa inaynu horta ka bilowno inaynu foundation samayno, inaynu hay-addii duulista samayno, expertskeena iskugu yeedhno, maxaynu doonaynaa aynu isweydiino, halkaynu u soconnaa aynu isweydiino. Number two, inaynu ICAO la xidhiidhno, SITA linekina soo xidhano, ICAO la xidhiidhno oo nahno hawada yadan cid annaan anagu ogolayn oo mari kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Waanu reclaim garaynaynaa hawadayadii. ICAO iyadoo ordaysay ku imaan, waayo hawada in laysku khilaafaa waa zero tolerance. Lama ogola in Safetyga diyaaradaha lagu ciyaaro oo laysku qabsado oo qoloba level siiso wax macquula maaha. Qoladan Xamarna waxbay ku fashilmayaanba, they are not on ground, maba joogaanba dhulkan ay hawadeeda leeyihin waanu xukunaa.
Haddana way sheeganayaan.
Haddana way sheeganayaan. Marka innaga inagu xidhan tahay inaynu claimkii samayno oo aynu nidhaahno diyaaradahan iyo hawadan korka iyaga khatar baa ka jirta, inaanu anagu maamulnaanu rabnaa. Xamar ma joogto halkan, ma maamuli karto, shaqaale uma joogo. Marka inaanu anagu hawadayadii reclaim garayno oonu maamulnaanu doonaynaa, waa naga aqbalaya, cid inoo diidaysaana ma jirto. Marka hawadan cid inagama haysatee, innagaa iska haysana, innaga ayaan rabin, innaga ayaan go-aankaa gaadhina, cid inaga haysataa ma jirto.
Inagu maxaynu ka faa'iidaynaa? Maxaa yeelay qaran jiraynu noo Somaliland waynu kala soo noqonnay xornimadii naga luntay 60-kii. Marka maxaa laga faa'iidaya?
Wallaahi waa su-aasha aan jawaab u laayahay. Wax alla waxaynu ka faa'iidayna garan mayno, khasaara aan ahayn waynu ka faa'iidaynaa.
Waa faham la-aan baad adu leedahay.
Faham la-aan baa jirta, aqoon la-aan baa jirta, iyo waxa iyana jirta political desire baan jirin. Waa inay waxani ku timaadaa, muxuu ahaayey, siyaasiyan si qaran inta loo fikiro in la yidhaahdo waxaasaynu doonaynaa, markaasaa wasiiladii lagu gaari lahaa dee la qorsheyn karaa ama laga wada hadli karaa.
Muuse Maxamedow, madaxweynihii hore Muuse Biixi maruu diyaarado yaryar la keenay, adiguna bicycle baad ka hadlaysaa inaan waxba inoo dhisnaynba, sidee isku qabanayeen?
In fact waxay ahayd uun wax campaign loogu talagalay bay ahayd, ismay qabanayn. Waayo diyaaradahani horta dee si ay uga shaqayn karayeen waddanka maan garanin anigu. Diyaaraduhu waxay ahayn diyaaradahan yaryar ee lagu tababaro pilotskay ahaayeen. School academy ma lihin lagu tababaro pilotska. Marka yani waxaan u arkay un anigu, maaragtay, faraska buuriga jiidaya oo faraska laga horreysiiyo buuriga ma soconayo.
Waan gartay.
Diyaaradaha la keenay academyna ma lihin. Xataa waxa kaloo kasii daran aqoon darada meesha jirta, diyaaradahan pilotiska waxa loo baahan yahay in qalab lagu tababaro. Waxaa jira qalab la yidhaha ILS
Waan gartay.
oo landing system ah oo diyaaraddu pilotku isagoon xataa waxba arkayn uu soo degi karo, systemka kusoo degayo, oo inta badan madaaradan jawigu xun yahay, hawadu xun yahay baa loo isticmaalaa. Innaga waktigan jiilaalka ee ceryaantu timaado baa waa ti dee dhacday inay diyaarado Dubay ay u gudbaan, Fly Dubai ay u gudubto Jabuuti ay degi kari weydo, Ethiopian Airlines roob yaroo da-aya ay degi kari weydo.
Waan gartay.
Marka ILS male. In waxaa loo baahan yahay oo ka horeeya intaan diyaaradahan la keenin in horta qalabkii lagu shaqayn lahaa la keeno. Midda kale waxaa loo baahan yahay night flights. Licenseka laguma qaato un maalin maalinimada.
Waan gartay.
Waa inuu night flight, habeenkii waa inuu duulaa.
Waktigii Cali Warcaddan ayaa mar diyaaradu ilaa habeenkii bay duulayaan baa la odhan jiray.
Ma jirin, ma jirin. Mar baa waxaa jirtay inay sharikad malaa Czech iyo wax ka tirsanayd ay kula ballameen oo contract ilaa $700,000 oo keliya ahaa buu ahaa, oo lightingka madaarka ay sameeyaan. Ma hirgelin, tiina ma hirgelin. Markaa marnaba habeen lagama duulin madaaradeenna. Waa lightba male, qalabkii kalena ma lehe, ILS-ki iyo DME ga bahalkan la yidhaha, distance measuring equipmentka la yidhaha iyo waxan ma leh. Khatarta xataa iminka aynu ku jirro waxaa ka mid a, waxaa jirta qalabkan yare iminka meteorologyga ee madaarka yaalo, inkastoo malaa shaqaale meteorology oo dee tababaraniba aanay jirin, qalabkuna uu qalab aada u qadiima yahay oy keentay beriga ICAO ooba uu outdated yahay. Diyaaradda marka ay soo degayso waxaa la siiyaa hawadu dhankay ka imanayso iyo waxa la yidhaha QNH, Pressureka diyaaradda, oo haddii pressurekaasi uu qaldan yahay ay is odhan karto weli dhulkii maad gaadhin oo hit garayn karto dhulka oo meesha khasaar ka iman karo.
Waan gartay.
Marka waxani qalab buu u baahan yahay horta. Marka ugu horeysa waa in qalab la dhisaa, waa in wax Kale oo ka muhiimsan qalabkuna waa in personalkii la dhisaa, waa in dadkii la dhisaa, waa in dadkii la dhisaa oo aqoon lagu dhisaa.
Intii taqaanayba sida barnaamijka hore aanu isla soo qaadnay, dad ka mida dadkii ka shaqayn jiray khibradda u lahaa dee Muqdisho iyo ayaa u shaqo tegeenba.
De waa la eriyey, waa la eriyey. Waxa lagu eriyeyna wax kale may ahayn. ICAO markii ay soo wareejisay, ICAO innagaa ula tagnay. Cidina tiri kaalay oo hawada Soomaaliya ku wareejiya ma jirto. Innagaa u tagnay, innagaa doonanay.
Waan gartay.
Innagaa nidhi nagu soo wareejiya. Markaynu nidhi wareejiyana, dee way soo wareejiyeen. Markay wareejiyeenna, ciddii capacityga haysatay ayaa qaadatay hawadii. Okay, innaga markaa
Tani qalab iyo shaqaalihii waxba aana jirin.
Qalab iyo shaqaalaan jirin. Xataa shaqaalaheenii Nairobi ka soo noqday waaba yimaadeen Hargeysa, way iska joogi lahayn, lacagtana way qaadan lahayn. Bal conceptka innaga qaldan ee waalan ee ka jira halkeenani waxa weeye, waxay yidhaahdeen lacag Xamar laga soo diro qaadan maysaan oo idin siin mayno. Lacagta Xamar xagee ka keenta? Soo lacagtan hawada ee hawadeena diyaaradu marayaan maaha.
Hawada aad leedahay Aad iyo aad.
Waxa ka daran markay yidhaahdeen waa yahay, de maxaanu ku shaqaynaa anagu? Dee idinma hayno budget. De budgetka ma dooxa Hargeysaad baa dollar dhalaya? Waana lacagtii hawada doontaa, soo maaha? Shaqaalihii way eriyeen. Xamar markii way soo dhaweysay, waa experience, ilaa 30meeyo qof baa jooga oo weliba qaybo muhiima haya.
Dadka ugu muhiimsan waa
Dadka ugu muhiimsana. Dee aslanba civil aviationka inagaa lead garayn jiray. Anu Xamar waxaan joogay iyada oo director generaalku yahay reer Somaliland, airport managerku reer Somaliland yahay, agaasimayaasha waaxyaha mid baa ku jiray meteorologiga joogi jiray oo oday Aadan Yuusuf Axmed la odhan jiro, Cabdillahi Yusufka askariga ay walaalahaayeen oo reer Gaalkacyo ay ku jiray. Inta kaloo dhami waxay ahayn reer Somaliland. Somali Airlineta madaxdeeda iyo injineeradeedu dhammaan waxay ahayn reer Somaliland. Afartii pilot ee lagu bilaabay Somali Airline ee seniorka ahaa ee tababeri jiray waxay ahayn reer Somaliland. Malaa iminka Rodol baa kasii nool, Kabtan Coofle, Allah u naxariisto, waan maqlay geeridiisa. Kabtan Cawil, Allah u naxariisto, isna Ingiriisku ku dhintay. Kabtan Cabdi Cali Obsiye halkan uu ku dhintay. Khibradda innaga laynaga qaadan jiro, nimankan af Ingiriiska ay ku xumaayeen.
Waan gartay.
Marka civil aviationka way ku liiteen, weak bay ahaayeen.
Waan gartay.
De laakiin iminka dibadii bay u baxeen oo waxbay soo barteen. Iminka iyagaa liid garaynaya. Innaga wixii wax yaqaanayna albaabkaa laga xidhay, kuwii joogay lama tababarin oo wax la baray ma jirto. Qalabkii raadiyihii HF ka ahaa ee ay ka keentay baa weli yaalla, wax allo wax lagu daray ma jirto. Kii meteorologygu waa sidii oo kale. Dee xagaynu u soconaa marka? Xagaynu u soconaa? Sidaynu ku maamuli karnaa hawadeenii? Ma maamuli karno. Marka waxaa ka horeysa intaan diyaarada la soo iibin ama diyaarada la keenin een pilots la tababarin, waxaa kaloo iyaduna cillad imanaysa ah. Pilotska marka la tababarayo waxaa loo baahan yahay ilaa 500 oo kilomitr inuu pilotku duulo oo madaar kale oo isna ILS la helo oo uu ku dego.
Madaarada ma jiraan kale?
Mala jiraanba, kii caasimadaan lahayn, ku kalena hadalkiisaba daaba. Ilaa 500 oo kilomitr inuu duulaa la doonaya, uu night duulaa la doonayo, habeenkii duulo. Waxaa kale oo waxaan oo dhan kasii muhiimsan, licenska yaa bixinaya? Bal diyaarada keenaye oo waxaynu nidhi pilotyanu tababaraynaye, yaa licenka bixinaya? Licenka dee civil aviation baa bixiya.
Waan gartay.
Civil Aviation Authority baa bixiya. Wasaaradii ma bixiso license.
Waan gartay.
Dadkii cilmiga lahaa ee bixin lahaa licenkan xaggay joogaan? Ma joogaan. Marka dee waa faraskii un baynu buudhiga ka horreysiinaynaa. Wax shaqaynayay may ahayn, may ahayn, may ahayn. Sidaana ku shaqayn mayso.
Arrimahani jiritaanka Somaliland saameynta uu dadka iyo shacabka iyo dowladnimadeena ku yeelanaya, adoo soo koobaya, muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa horta aslanba qarannimadu waa maxay? Eg, political recognition waa shay, qarannimaduna waa shay kale.
Waan gartay.
Qarannimadu saddex tiir bay ku taagantahay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan dhulka ood xukunto, hawada ood xukunto, Badda ood xukunto. Mid tiirarkii kii ugu muhiimsanaaya haddaad bixisay oo aanad ka daba tegin oo aanad doonanin ilaa 2025, dee say qarannimo ku shaqaynaysaa? Qarannimo shaqaynaysaa ma jirto imika, ma jirto. Waxaynu u baahan nahay qarannimadeenu si ay u shaqayso inaynu tiirarkii dastuur baa inoo qoran oo odhanaya gooni iskutaagga Somaliland waa lama taabtaan. Okay, dee lama taabtaan hadday tahay, saddexdii tiir mid baa maqan, maxaa loo soo celin waaya? Sanad walba 18 May ayaynu u dabaaldegnaay oo bug iyo bac baynu samaynaa. Maxaynu u soo celin weynay tiirkan? Maxaynu sovereigntygeenu u soo celin weynay? Maxay ku dhacday inay diyaarad u soo socoto Hargeysa la celiyo, Xamar celiso? This is the question inaynu isweydiino ay tahay. Anuu beri dhaweyto waxaan u tegay sharikad low cost oo Sacuudiga ka shaqeysa.
Waan gartay.
Waxaan ku uhi, war weydinkan Jabuuti oo aad baa sinjirkeedu u yeeryahay taga, flights bay ka bilaabeen Jabuuti.
Waan gartay.
Marka 10 qof, 15 qof bay qaadaan.
Waan gartay.
War waxaan idin hayaa meel aad full flight ka qaadaysaa oo weliba one is a flight, one is a week baad ma ayaa tegaysaan Jabuuti, aad daily tagtaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa halkii bay yidhaahdeen. Waxaan ku uri waa Hargeysa, waa Somaliland.
Haye.
Systemkii bay eegeen, waxay eegeen sitekii civil aviationka Somaliland, wax lacag ku jiraa ma jiro. Intuu ninkii igu soo jeestay yuri, "Muuse, meeshan aadna leedahay taga waa remote area." In fact waana remote area oo kalaamkiisu waa sax, sababtoo ah haddaad imika aragto Remote area waa meel aan qalab ool.
Remote area muxuu uga jeedaa?
Waa meel baadiya, meel cidlaa wey.
Haye.
Haddaad eegto, waana wax runa oo jira. Iminka bal Fly Dubai markay checkinka samaynayaan eeg, waxay sitaan laptops ayaa la qaadayaa.
Haye.
Madaarkaa lala tegayaa.
Haye.
Laptopkaasay ku xidhanayaan systemkoogii, kaasay ku check garaynayaan oo boarding passka kugu siinayaan, leannu sharikadahani low costku
Oo marka waxay kugu siinayaan
laptop ayuu ugu jiraa systemku.
Markaasay la tagaan.
Way la tagaan markay diyaaradoodu kacdana, way qaadanayaan laptopyadooda, laalaabanayaan oo la soo noqonayaan. Way remote area ka shaqaynayaan de, they are working on remote area.
Laakiin wax kale kuma soo degi karta ma?
Waxaana kuma soo degi karto, waayo ma boarding pass ma bixin karaan haddii aanay systemka la gelinna. Masalan ba dadkan ay qaadayso Fly Dubai, waxaa laga yaabaa inaanay 10% u socon Dubai, ay connections u socdaan dadka kale.
Waan gartay.
Diyaaraddu markay kacdo, systemka reservationku haddaan la gelinin inuu boarding passkii qaatuu check gareeyey, no show buu noqonayaa. Wax alla wixii connection ahaa baa cancel garoobaya automatically, systemkaa cancel garaynaya.
Waa shaqada manual baa lagu wadaa.
Manual ma shaqaynayso. Marka waa in ay system helaan. Systemkiina maxaa ka hortaagan madaarkeennii in SITA lagu soo xidho? Eg, SITA way kharash badan tahay, waan ogaayay, wax kale maaha.
SITA maxay tahay?
Kharashku wax kale maahe.
SITAdu maxay tahay?
Waa waxa weeyaan sharikad international oo Paris head office-koogu yahay oo civil aviationka oo dhan adduunka isku xidha, waa platform. Waa tan DCS-ka systemkan boarding passka soo saaraa uu ku xidhan yahay. Lineka kiradiisu ma badna. Kiradu lacagta faraha badan le waxay ku baxdaa isticmaalkan aad isticmaalayso ayaa waxaa lagu xisaabinayaa per word, maaha xataa figure.
Waan gartay.
A B C baa lagu xisaabinaya.
Waan gartay.
Eedana gaar loo xisaabinaya, B na C dana gaar loo xisaabinaya.
Waan gartay.
Lacagtaa waxaa laga qaadaa sharikadaha diyaaradaha. Anigu markaan joogay Riyaad, billka waxaa ii iman jiray bishii around 1 million riyaal bila. Waxaa ku jirta taasita. Madaarku isagu waa inuu connectionka soo sameeyaa, uu qalabka samaystaa, dabateedna sharikadaha diyaaradaha ka kireeya. De markaad waxba aad u samayn weyday, sharikadiina system ay u baahatay, waa taa laptopka intay soo qaadatay systemkeedii ku xidhay, remote checking ku samaynaysa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay diyaarado cusub ma keeni karo.
Waan maqlayay diyaarado cusub iyo maxay ahayday tourist baynu keenaynaa. Ma keeni karo diyaarada cusub, sharikaduhuna san kuma aaminayaan madaarkeennan. Safetygiisa haddaad eegto iyo infrastructure-kuna waa zero category, maaha wax lagu soo dhiiran karo. Waayo waxa weeye dadkan sharikadahani waxay maraan markay doonayaan inay operation sameeyaan oo ay flight cusub meel cusub la furo, waxaa la maraa maraaxil fara badan. Waxaa la eegaa safety-ga, waxaa la eegaa diyaaradaha kale ee frequencies-ka ka sameeya, waxaa la eegaa oo iyaduna imika mandatory haddii diyaaraddaa wax ku dhacaan maxaa samata bixina ee waddankaa yaalla.
Waan gartay.
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo emergency response, sanad walba waa mandatory in la jadiidiyo. Waxaa ku jirta contactska iyo cidda lala xidhiidhayo, iyo waxaa ku jirta haddii accident dhaco masalan imse dhakhtar baa la heli karaa, imse ambulance baa la heli karaa, haddii madaarka ay ka baxsan tahay imse helicopter baa la heli karaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid baan nin baa beri markaanu update garaynaynay baan airport managerkan u tegey meeshaa. Marka waxay ku soo dareen qayb cusub oo sanadkaa ay leeyihiin haddii dad ay ku dhintaan meesha oo masalanba qof hinduusa uu ku dhinto, hinduusta lama aaso, waa la gubaa, dabateedana dambaskay qaataan.
Ha. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaad soo weydiisaa haddii qof hinduusi uu ku dhinto accident halkaa maxaad samaynaysaa? Ninkii su-aashii wuu yaabay, way ku adkaatay. Wuxuu yidhi weli sharikadna weydiisa maanaan arag. Waxaan ku dhahta buuggaygay ku qoran tahay, update-kaa layga doonayaa, waanaad ka soo jawaabtaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi bal haddaba aanu isku noqono civil aviationkaygii ku noqdee iga warsu. Muddo kadib bay noo soo jawaabeen, waxay dhahan anagu ma ogolin in la gubo qofka, laakiin waxaanu u ogolaan karaa inay familieskiisu yimaadaan ay bodiga qaataan. Marka bal imika inta halkaasaa adduunka isla maraya, 35 sannadood baynu maraynaa.
Halkaasaa la isla maraya.
Bal maxaa imika haddii emergency response layna weydiiyo aynu haynaa? Nothing, waxba ma hayno, waxba aynu haynaa ma jirto. Waxaa jirta imika Maraykanka oo kale waa mandatory inay sharikadaha diyaaraduhu ay contract la galaan sharikado sameeya samata bixin. Lacagaha noogu badan khadka New York waxaanu ku bixin jiray sharikad la yidhaha Canon oo waxay samaysaa hadduu accident ku dhaco badda ama meel fog, waxay sameeyaan camping xataa badda dusheeda ay camping ku samaynayaan, waxay samaynayaan doonyo dheereeya, waxay samaynayaan diyaarado ay ku qaadaan dadka familieska iyo waxaa. Marka isagoon accident ba dhicin ayaa sanad walba waxaa lacag lagu bixiyaa.
Inaguna qalabkii baynu la isweydiinaya yaryara.
Inaguna bal maxay inaguna yani xataa baabuurta firekaa shaqey nin baa la ii sheegay baabuurta fireka xataa fadhida la ii yidhi yani ma sidan ma shaqeyno, sidan civil aviation ku shaqeeya maaha.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Muuse Maxamed Samriye. Kolley barnaamijkani kolley waa qaybtii koowaad. Waxaan filayaa in barnaamijyo kale oo waxyaabahani la taxalluqa sidii loo dhisi lahaa duulista rayidka ee Somaliland, hay-addaasi loo dhisi lahaa, in barnaamijyo dambe aynu kusoo qaadano inagoo dul istaagana bal qaybaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay mid mid. Laakiin maanta waxaa mid guud oo bal xaaladda hawadeena iyo halkay maraysa 35 sano maanta la taagan yahay ayaynu kusoo qaadanay. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka.
Adaa mahadsan Cabdishakuur. Waa sidaa, waxaan diyaar u nahay inaanu meel kasta, forum kasta oo la qabanayo, debate kasta oo la qabanayo oo face to face ama qoraala inaanu kaga qayb qaadano sidii waddanka wax loogu qaban lahaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waanaad mahadsantahay.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, Dalkaa sugnaanaya, qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.